Gudoomiye ku-xigeenka, isuduwaha oo aanu iska soo raacnay isaga ilaa iyo Hargeysana garwadaanka noo ahaa runtii, waan idin salaamaya iyo dad kale kasoo qayb galayba runtii. Waxaa muhiim inoo ah biyuhu sida ay nafta nolosha biniaadmiga ay ugu yihiin daruuri ama muhiim inoogu yihiin. Waxaa laygu yidhi markii madaxweynuhu halkan uu yimi, naxdinta la arkay ee sida ay dadku biyaha ay cabayaan iyo wasakhaysan iyo sida ay ahaayeen, waa amrigii la bixiyey bay hawshani lagu soo bilaabay wasaaradda ilaa iyo maaliyadda arkiiseen ay ku wada ordayeen runtii. Waxaana filayaa idinkuna shacabka ka codsanaya oda maamulkaba inaad idina isgarab taagtaan oo biyaha intaan xukuumaddu xilligeedu aanu gabagaboobin oo dhowrkaa bilood ee ka hadhay doorashada oo madaxweynuhu joogo in la uu maqlo qasabadihii waa shaqaynaya. Way la mid tahay hadda maadaama halkaa idiin soo gaadho dee magaaladii hataa aynu hadda isu ay ina maqlayso, hadalkeena maqlayso, in biyihii ay dhammaadeen oo mashruucii uu najaxay waa la arkaa. Laakiin waxaa kasii fiican aan jeclaan lahayn inaad sidaa injineerku uu sheegay aad fududaysaan hawsha. Aanu waqtiga aanu joogno kolley dee aanu intaan hubno xisbigu maqanaysaa xisbiga aan hadda Kulmiyii uu joogo madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaad biyahaasi aanu aragno iyagoo la cabayo. Wixii ka dhiman kolley waxaanu jecelahay sidaa lagu duceeyey ama dadku ay inoogu faraxsan yihiin baa waxqabadka igu tilmaamayaan. Dad badan oo kale ma tilmaamaan oo waxay idhahdaan ma sheegaan waxa aanu qabanay ama xukuumaddu qabatay, laakiin idinku waxaan halkan aad kaga duwan tihiin, war waa arrintiin waxba qiraysaan in xukuumaddu wax badan idiin qabatay. Waxqabadkaa si ay u sii najaxo oo u noqdo dhammaystirkiisa aan u helo, hawl fududeyn baan idinka doonaya. Meel roob aynu taagannahay, waxba kusii dheeraan maayo. Waxaan u imina dhagax dhigii in aanu hawshaa aan dhagax dhigno. Marka aan dhagax dhignona annagu injineerintii waa kuwa diyaar, shirkaddii waa tan, waa inala joogtaa. Sidii hadba idinku aad u fududaysanba hawshu ayay u dhaqaaqaysaa.